Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatoodana sharaftale kulan fayl ah ku dhawaada warkii duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Warka duhurnimada oo miisheesin la diyaariyo qodobadan ugu wadaagsan weybaa ku mid ahaa. Soomaaliya oo ka qeyb galay shirka 21aad ee iskaaladooka wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Ciimaan Cigeye oo ku sugan beledka Nairobi ee dalka Kenya iyo ku qeyb galay shirka 21aad ee iskaaladowka wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika. Xeelo beledka Nairobi soo ku dareera shirka sanadlaga ee Bangiga Horumaryowka Afrika. Shirkan wayba diiradda laka saaray reedanfiiryowka iyo qiimeyowka mashaariicda dareera laka bilaaba 2019 oo maalgeliyayeen dhammaan deeqbixiyaalka iyadana la muujiyo ku turjumyaalka daahfurnaanta madalaan. Sasaato weyba laka dooday nidaamka wadashaqeeyowka xuduudo iyadana warbixin laka dhageysaday qobaro lan xir saaray maadaama horey lan ansaxiyay nidaamka wadashaqeeyowka xuduudo sanadkii bahi ee 2028. Madaladan iskaaladowka dalalka Geeska Afrika sanadkan wayba hakabiiray deeqbixiyaal cusub oo maalgelin doona hadafka horumarineed ee wadamada iyo bariga Afrika. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyay shirkan iyo weyba uuse diiradda saaray muhiimadda yeelata dhaqaalo Soomaaliya iska hirowka wadamada gobolka, taasoo oo ka tilmaamay tosaraan qaado doonta walhasaarowka guda iyo kobaca dhaqaalo dalka. Dowladda Soomaaliya wayba yaa ka filaasa natiijo dhaqaalo eed ansarayta markii ay hirgalaan qorshayaalka madalan iskaalada ee dalalka Geeska Afrika oo hadda meel fayla marahaya. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo shaaca ka qaadi in iyo la dagaalamo doona qof kastoo baro bulshada xumaan kuwada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeyo guud Solob Axmed Firiin iyo wacad ka maray in galanbirayo kaga wada doonaan dadka anshaxumada iyo qabiilka ka faafiyo baro bulshada.
Kuwa ku foogan in ay bixiyaan tilmaamo xun iyo muuqaal xun oo dadkeennu ayna u qalmin ka shaqeeya, waxaan leenahay iska dhaaf, iska dhaafaan leenahay, oo ma baahna hagardaamo kale oo mid khawaariijta iyo daroogada iyo waxyaabaha aynu la dagaalamayno maaragtay wax kale in loogu daro dadkeennu ooma baahan. Iska dhaaf. Qabiil baan waxba ina taraynin, waynu soo ogaanay. Maanta haddaad mikrafoon qaadato ama camera intaad la istaagto, ree hebel baa ree hebel ka awood badan oo annagaa idinka atooraysa. Dee waqti dheer baan soo qaadanay, jiilalkii soo marayna maantay way ka waantoobeen, wayna ka duqoobeen, waxayna arkeen inuusan waxba taraynin maanta si kasta haddii loogu durbaan tubto. Marka dhallinyarada ay u cusub tahay ama khasaaraha iyo dhibaatada laga dhaxlay falsafadahaas qabiilaadka ku salaysan ama qabyaaladda ku salaysan, qabiilka maahana qabyaaladda ku salaysan, dhallinyarada ay u cusub tahay waxaan leenahay meel xun ayaa maaragtay marisaa ciddii waxaasoo kale maaragtay ku hadaaqday. Ciddii samaysa waxyaabaha waji xumaynaya dalka ama ku dhaqanta wax anshaxumo bulshada Soomaaliyeed ayna raalli ka ahayn ama aan raalli gelinayn, ciidanka booliiska iyo hay'adaha amniga waxaa waajib ku ah inay qabtaan dadkana ay ka xiraan, cadaaladdana la horgeeyo. Waana la horgeeyey dhalinyaro fara badanna waa tallaaba laga qaaday, waa la qabtay, sharcigaana la horgeynayaa. Kuwa kale oo hadda maaragtay weli isticmaala sida qaldan baraha bulshada u isticmaalana waxaa la weydiinayaa keliya inta uu asagu uu sheegay keliya la weydiinaya, wax kaloo dhibaato loo geysanayo ma lahan, waana lasoo qabanaya, sharcigaana la horgeynaya. Asagaa laga rabaa marka inuu isdifaaco, makhraatigii asagaa makhraati isu ah, makhraati kale looma raadinayo. Inta uu yidhi keliya lagu makhraatiyeynayaa, baadhis dheeriyana waa loo samaynayaa meeshuu ka keenay iyo ciddii ka dambaysay waxan uu asagu dadka bulshada uu u sheegay uu la soo hor istaagay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wada ee Bardaale oo ku xukuntay tumiisada eedeysana oo la ka helay isbaaro iyo weliba kamid noqdowka ururka Al-Shabaab. Cabdisame Cabdinuur Dadweyne fiiriya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka wadiya xukunka ridii 13 eedaysan ahaanas oo langhaysada qaarsho intiyo dhikidan isbaaro sharci dare eh haan meelo kalena langhaysada intiyo kumid tahay kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda Sheekh Aadan ayaa ka dhawaaqay xukunka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay aragtay aayadda 33aad suuratu Almaa'ida iyo qodobka 484, 297, 491/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 132 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaal: 1, Dable Nisa Cabdisamed Maxamuud Marshaale. 2, Dable Nisa Muxidiin Mukhtaar Cabdiraxmaan. 3, Dable Nisa Cabdi Ibraahim Cabdiraxmaan. 4, Dable Nisa Xuseen Maxamed Aadan Cali Cabdi Ibraahim Xasan Yuusuf Sheekh Xaamud. 7, Cabdiraxmaan Shariif Isaaq. 8, Faysal Maadey Aadan. Kuwaasoo ay maxkamadda ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale maxkamadda waxay xukun ku riday xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Macalin Dhaayow. 2, Ibraahim Abshir Xuseen. 3, Ibraahim Cali Cabdiraxmaan. 4, Cabdi Maxamed Guud Iidow. 5, Isgoowe Isaaq Cali. Kuwaas oo maxkamaddu ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan inay ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Absamad Cadow, warteelka Arlaadii, degmada Berdaala, gobolka Baay.
Walhayka maamulka Hirshabelle kulamo shal duwan kuwada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Awestimo Yanifiriya.
Ulhayka dowlad goboleedka Hirshabeelle Ali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa muddo kadib reeduusan kanagadi beledka Matabaan ee gobolka Hiiraan waayo kuma tahay timeelogiisada weyn lagu abaabulay dagaalkii hooggan ee Hirshabeelle ee lagaale kooxda Al-Shabaab. Guudlaawe uusa dadka sheebka dhawaan la dowaya uusa sheegin safarshay uusa dhowr qodobood la xiriiraan haanaso iyo kumadayin sidii aan afaaftaga lahayn mashaariic shalgadiisan oo tangay markii Al-Shabaab lagu adkaaday degmadaas laga fulay ee ku taladowka wejiga lamaad ee dagaalka ku dhinaca Al-Shabaab lagu kusaaraw dhulkiyo weli ku keersiin deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Soo dhoweyntii diiraneed oon loo kala herin ee muddada dheer loo taagnay waddada, xaqiiqdii waxaan qiraynaa reer Matabaan inay yihiin dad dowladnimo leh, u bisil dowladnimada, u bisil, dad dadnimo leh. Waxaan qiraynaa weji furan iyo qalbi furan iyo wanaag inaad nagu soo dhoweyseen, waana ka mahad celinaynaa. Waan ka cudur daaranaynaa wakhti dheeraad joogteen qorraxda la taagnaay, safarkaynoo diyaaradda xoogaa ay dib nooga soo dhacday ayaa kalefa inaad wakhti dheer taagnaatiina, waa ka cudur daaranaynaa taasna. Reer Matabaan aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan ka soo degnay Gurceel, laba sababoodaana uga soo degnay degmada Matabaan oon lahayn aeroboor iyo degmada ugu dhow inay aheeda masaafo ahaan ayaan uga soo degnay, iyo annagoo og dadka labadan istay dega inay dad isleh, dal iyo dad ahaan dad isleh inay yihiin, sidaasaan uga soo degnay. Waxaan rajaynaynaa safarkayna dambo degmada Matabaan garoona iida leedahay inaan ka soo digi doonaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Annaga safarkaynu laba qodoboo ku qotomay: inaan ogaanno guud ahaan waxa ka socdo dadka iyo deegaanka, howlaha ka socdo ee mashaariiceed iyo nololeed guud ahaan inaan ogaanno, dadka iyo deegaanka aan mas-uulka ka nahay xaaladdooda inaan ogaanno qodob uu ahay. Qodobka kaleentood, mashaariic aad u ballaaran ayaa ka fushay degmada Matabaan. Si guudna waa isu wada arkaynaa, gooni goonina waa laysu arkaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Tala ummadda ku nool Hirshabeelle Iyo gaar ahaan degmada aan ku sugannahay maslaxadooda ku jirtaana laga tashan doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal weliba nool darartanaa warkii duhurnimo horteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo deerahan weybaa ku mid ahaa dekadii macmalka haytay Mareykanka ka dhisi Gaasa oo burburtay. Mareykankiyaa roojiyay gargaarkiisu deersii lahay Gaas ee marinka cusub ee dekado macmalka ee laka dhisay badda Gaasa kureed marka isbuucan cimilada isbedelo duufaan mawjado xoogan wadata iyo ka burburidii dekadaasi yar oo la sheegay in yakabati in ka badan $300 milyan oo dolare. Lama markab oo yeelayiin ciidamada Mareykanka oo in iska dayaan inay badbaadiyeen dekedoon badda dul suubnaysayayona khasaaraha saaray waana ka buriya xeebta Gaasa. Guuladayaal way meelaha kaa feernay guutaan warkii duhurnimo warteelka Arlaadi. Warkanoo misheesina dar siyaasi hawesiya saari kokasletonteniskona sidaas yamaanala.